Sawirkan idiin muuqdo waxaa wada fadhiyo Dr. Cali Rashiid Al Nucmaani oo dalka Imaaraadka Carabta u dhashay, jaga sarana ka haya ama guddoomiye ka ah hay-ad ama maaragtay qeyb aada uga shaqayso arrimaha wasaaradda difaaca, arrimaha gudaha, arrimaha dibadda. Waa nin xil sare ka haya dowladda Imaaraadka Carabta. Ninka la fadhiyo waxaa la dhahaa Oury Zaki ayaa la dhahaa. Waa nin Yuhuudi ah oo rabbi ah oo diinta Yuhuudda wadaadada ugu sarreeya ka mid a. Maxaa marka usoo qaatay? Sheeko yaab laha meeshaan ku jirto, si fiican usoo dhawow, sawirkaana si fiican u daawo. Wax yaab leh ayaad maanta barnaamijkan ku dhex arki doontaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Laba qodob ayaan barnaamijkan maanta kusoo qaadanaynaa. Kan koowaad waxa uu ku saabsan yahay nin culimada Yuhuudda ka tirsan oo rabbi ah ayaa waxa uu qoray bishii hore warqad uu ugu yeeray open letter ama warqadda furan oo uu u diray culimada dowladaha muslimiinta iyo guud ahaan dadka muslimiinta o dhan. Warqadaas dad badan oo muslimiina ka carooday, dowladaha ka carooday, looma jawaabin. In la yaso ayay dad badan go-aan ku gaareen oo aan loo jawaabin oo layska indhitiro, macno aan loo yeelin. Laakiin dowlad ka mida dowladaha muslimiinta ka jawaabtay. Marka horese waxaan isla fiirin doonaa warqadda maxay ku saabsaneed, maxay ka hadlaysay, maxay tahay kulankan hadda ninkan lala yeeshay dowladda ka jawaabtay oo ah dowladda Imaaraadka Carabta haddaan kuusii sheego, oo arrin yaab leh ah. Qodobka labaad, waxaa Spain ka dhacay xukun dad badan oo muslimiina iyadana ay ku farxaan, waxaana lagu riday nin krishtaana oo asna ahaa pastor ama kuwa diinta kirishtaanka, isna wadaadada kirishtaanka. Waxaa la dhahaa Custodio Plasta ayaa la dhahaa. Asaga iyo saddex kalaa xukun lagu riday, xukunkaas oo ah 3 sano xabsiya iyo $1,600 inay bixiyaan, dembi dhacay sanadka 2016. Marka horese intaanu u gudagelin, adoo gurigaada joogo barashada Qur-aanka sakana geli, saaxiibadan la wadaag.
Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga iyo qeybaha shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista nabigeena iyo weliba fiqiga. Waxaana duruustu ay kugu soo gaadhaysaa aaladaha Telegramka, Skype-ka iyo weliba WhatsAppka. Waxaana ardayda daafaha dunida joogta loo soo dirayaa shahaadooyinkooda marka ay ka dhammaystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waayo, aan idinku bilaabo sheekada ninkan rabbiga ah ee warqadda qoray iyo dowladda Imaaraadka oo invitation u dirtay ama casuumaad u dirtay, oo runtii arrin aada looga naxay ah. Ninkan rabbiga ah warqadda uu qoray, sida Jerusalem Post ay qortay iyo jaraa'idada Israa'iil iyo kuwo badan reer galbeedka ay soo daawaceen, markuu warqadaas qoray diinta Islaamka uga hadlay iyo dadka muslimiinta, isagoo ku base gareynayay Israa'iil dhulka ay haysatay iyo deegaanada ay haysatay iyo aragtida muslimiinta iyo guud ahaan diinta Islaamka iyo sida caalamka maanta ay uga dhaqmayso. Aflagaado weynu dadka muslimiinta u geystay. Saddexu u kala saaray, wuxuu warqadiisa u kala saaray open letter la dhahaa, isagana waxaa la dhahaa Oury la dhahaa, Oury, waa fiirin kartaa. Wuxuu u kala saaray kow saddex qaybuu warqadiisa u kala dhigay. Qaybta kuwaad wuxuu kusoo kaga hadlay waxyaabaha ay ka siman yihiin diinta Yuhuudda iyo diinta Islaamka. Wuu sii socday. Qaybta labaad waxyaabaha uu diinta waxyaabaha iskaga mid kana wuxuu kusoo qaatay, waa siduu isaga usoo qaatay, in hal Ilaahay aan caabudno, in diin samaawiya ay tahay, in Ibraahimiga asla waxyaabahaasu ka hadla, waxyaabaha hadda waagii Carabta, Imaaraadka iyo Sacuudiga ay wadeen iyo Israa'iil iyo Maraykan iyo hoos ka wadeen. Sheekadaas markuu dhahay kadib haddana wuxuu u galay waxyaabaha diinta Islaamka ay ku qaldan tahay, waxyaabaha ay ku saxsan tahay oo in diin maaragtay wuxuu sheegay waxay diinta Islaamku aflagaaday. Ma raba inaan gudaha usii galo, laakiin si kooban wuxuu ku sheegay diin inay tahay in meelaha aan macnaha waxaan ujeedaa dagaalka uu ku jiro, rabshada ku jirto, in laga saaro ayuu ka hadlay, in laga bixiyo, in wax badan sixid u baahan tahay, in diin waqtiga hadda jooga inay la jaan qaado u baahan tahay, in dadka muslimiinta ama diinta Islaamka dadka muslimiinta ay ku dhiirigelinayso in Israa'iil aysan deegaan dhan yeelanin, in ma aragtay waxa loo yaqaan Daar al-Islaam, Daar al-Islaam waxa la dhaho inay leedahay, oo dhulkaasoo dhan fakarkaasoo dhan in la baabi'iyo, laga saaro.
Doodaasuu soo bandhigay dad badan oo muslimiina. Weliba markii dambe wuxuu ku casuumay, wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa cid dood igala gasha, igala doodo fekerkaas ah inta diinta Islaamka ku qaldan tahay iyo warqadan aniga aan qoray ciddii dood ka qabto ama ra'yigayga cid ka duwan haysato, diyaar baan ahay inaan dood la galo." Warqadiisa maadaama ay maalaayacni iska ahayd, aflagaado ahayd, Islaamku uu gafaayey, waxaa loo arkay nin iska hadlaa oo wax qiimaa aan lahayn. Waa la iska indhitiray awri hadalkiisii odagan Yuhuudka ah. Dowlado badan uma jawaabin, looma soo jawaabin. Ugu dambeyn, siduu isaga hadda warqad kale uu qoray ama article qoraal uu soo qoray laguna baahiyey jaraa'idka mar kale Jerusalem Post, ayaa wuxuu ku soo qoray hadal uu leeyahay ama kulan dhex maray isaga iyo maaragtay madaxda Imaaraadka qaar ka mida, boqortooyada Imaaraadka, weliba kuwooda ugu sarreeya inuu la kulmay. Dadkii usoo qaatay waxaa ka mid ahaa Dr. Cali Rashiid Al Nucmani oo Chair of Defense Affairs, madaxa wasaaradda difaaca chairka, xilal badan ka hayo, guddiyo badan madax ka ah, ayuu soo qaatay. Kulan dhex maray rag culimo Imaaraadsa, kulan uu la yeesho ka hadlay. Wuxuu dhahay, wuxuu warqadiisa marka qoraalkan dambe ku faaninayaa Imaaraadka Carabta. Wuxuu leeyahay waa dad ilbax ah, waa dadka diinta sida Islaamka hadda lagu noolaan karo waa miday Imaaraadka rabaan. Waxay igu qanciyeen, buu dhahay, Daar Alislaam, Daar Alislaamka waa la sheegaya in maar dhulka muslimiinta in waxaasoo dhan Qudus iyo muslimiinta waxaasoo dhan iska sheeko waaye, wax sal ku ah ma ahan diinta Islaamka. Yuhuudda deegaankeeda iyo dhulalka ay haysta inay iska haystaan waxay xaq u leeyihiin waaye. Hadal runtii aan ku qanco oo aad ii dhiirigeliyay, farxad geliyay ayuu ka hadlay, buu dhahay. Laakiin nasiib darro, Imaaraadka muslimiinta dhan ma mateli karaan, buu dhahay. Bartamaha muslimiintana kuma yaalaan, meel yar waa wadan iska yar, dhul dad ahaan iyo dhul ahaanba yar, aanan maaragtay ka turjumi karin fakarka Islaamka. Weli marka wuxuu kusii adkeysanaa doodiisii. Wuxuu dhahay: "Waana ku faraxsanay inay igala doodaan, wax badanaan isla meel dhignay, wax badanaan isku afgaranay, wax badanaana ka qanciyuu leeyahay." Runtii wuxuu noqday qoraal aad qof kasta oo damiir leh uu dareemi karo. Baryahan dambena Imaaraadka runtii waxaa nasiib darro ah waxay noqdeen albaabka loo soo maro in dadka muslimiinta lagu xuuxiyo ama loo soo maro wax walba oo culeys idhib ku ah dadka muslimiinta. Dalal badan oo muslimiinna waxay ku noqdeen culeys saaran. Qodobkaas markaan meesha uga gudbo, warqadaas iyo ciddii u baahato Jerusalem Post ku qoran tahay, waana shalay soo baxday, qofkii raba wuu daalacan karaa. Qaybta labaad ee barnaamijka aan toos idinkula galo oo ku saabsanaa ninkan odayga leedo Custodia Plasta baa lahaa. Ninkan 2016 wuxuu qoray qoraal uu ku aflagaadeynaa iyo Allah, diinta, muqadasaadka nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Asaga inuu criticize garaynaa ama uu dhaliilaa uu sheegay, laakiin qoraalkiisii waxaa ku qornaa aflagaado. Dad badan oo muslimiina ayaa dacwo ka gudbiyey maxkamad ku taalla Spain dacwo looga gudbiyey. Kiiskiisii meel adagaa lala gaarsiiyey, waa lagu adkeeyey ninkan. Mudday socotay ilaa qoraallo kale uu soo qoray u dhahay: "Aniga maaragtay nacayb iguma jiro." Waxaa lagu eedeeyey wax la dhaho nacayb, hadallo nacayba inuu ku hadlay oo dadka kala geyna, dad gaara aflagaadeyna, diintoodii iyo muqadasaadkooda aflagaadeyna lagu eedeeyey. Spainna waxay ka mid tahay wadamada dembiga uu ka yahay. Qoraalkiisii iyo articlekiisii u dambeeyey ninkan marka intay dacwada socoto wuxuu qoray: "Haddii dembigan laigu helo oo dembigan ah 3 sano xabsi anigii saddexda qof ee kale eedeysan na lagu helo," dhahay, "iyo $1,600 na lagu xukumo, meeshaan waxay noqonaysaa Spain ma noqon doonto, Bakistan ay noqon doontaa kulaha, oo diina wax ka sheeg darteed in lagu xukumo. Meeshii xorriyadda, xorriyatul qowlka meesha ka baxa ama freedom of speech waxa la dhaho ayaa meesha ka baxaa," buu yiri. "Waxaa meesha soo gelayso inay tahay meeshaan Bakistan iyo dhul muslim oo sida la rabo lagaaga samaysanayo. Dad muslimiina ayaa fahmay," buu dhahay, "meeshaan ka imaanayo inaanan muslimiinta kulaha dhexdhexaadka ah." Waa waxa dadka muslimiinta lagu wareeriyo, muslimiinta dhexdhexaadka ah. Muslim Islaamka xagjir wax la horta maba qaba, xagjir wax la dhaho ma qaba. Markaan leeyahay kama wado dad xagjir inay jiraan, diin walba iyo bulsho walba iyo ummad walba ay ku jirtaa iyo dhaqan walba, inkastoo ina diina cinda Allahi alislaam ay tahay, laakiin haddana bulsho walba waxay iyaga iska dhaadhiciyaan dad fiican iyo dad xunaa ku jiro. Muslimiinta qaar ka mida intay tarax tageen dadkii adduunka iyo dadkii muslimiinta dhibaato ma u geystaan? Way u geysteen. Ma waxay ka turjumayaan dadka badan ee muslimiinta adduunka wanaag ku fidinaya, naxariisanaya, ixsaanka badan, oo xitaa gaalada wanaag la raba, inay badbaadaan la raba, janno la raadinaya, inay muslimaan la rabo? Maya. Hay, ma dadka daawo iyo caafimaad iyo cilmi adduun kusoo kordhinaya muslimiina, gaal iyo muslima daaweynaya, miyay ka turjumayaan? Kama turjumayaan.
Laakiin qofki isku daya qoraal uu ku aflagaadayna dadka muslimiinta inuu sameeyo, dad badan oo muslimiina ka hor imaana, waxay noqon doonaan kuwo iyaga aragtidooda mid ka duwan la imaada. Si kastaba ha noqotee, ninkan waxaa lagu xukumay, waa da'diisu waa 59 jir, 3 sano oo xabsi ah iyo waxaa lagu xukumay $1,600. Waa arrin aada runtii u soo dhoweeyeen muslimiinta reer Spain iyo guud ahaan dadka muslimiinta caalamka ku nool. Laakiin waxaa aada uga carooday dad badan oo krishtaana oo asaga ku aragti ahaa iyo qaar runtii calmaaniyiin ahaa oo u arkay in islaamka la caayay inay tahay shay caadiya. Si kastaba ha noqotee, saaxiibada qiimiga badan oo dalal badan oo Yuruba oo runtii qaar badan muslimiin aysan ahayn, dalal aan muslimiin ahayn Yurub inta badan dalalkooda muslimiin maan ama kulligoodba, laakiin dad badan oo muslimiina ku nool. Waxaa aada baryahan usoo xoogeysanayso markii kitaab gubistii iyo aflagaadadii ay soo badatay in wadamo badan ay mamnuucaan, loo arkay in xaalad abuur ay tahay, dhaqaalahooda isu fiicneen wadamada aan muslimiinta ahayn iyaga laftirkooda, sida Denmark iyo Spain iyo kulli ay mamnuuceen. Sweden iyada laftirkeeda sharciga ay gudbisay ay soo socotay in la dhaqan geliyo in qofkii qur'aanka guba ama u gafo in ma aragtay xabsi iyo ganaax uu mutaysanayo. Tani waxay noqonaysaa tillaabo hordhaca, inkastoo wadamo qaara aysan weli mamnuucin oo caadi ay ka tahay, haddana ogolaashaha waxa ay mudaharaad ugu yeereen ayay wadamo badan si dadban iyaga laftirkooda u yareeyeen inay u fasaxaan dadka dhahaya qur'aankan gubayna saa u mudaharaadno. Booliiska ayaa loo maraa inuu ogolaasho bixiyo. Dowlado badan, dad badan oo isku daya inay mudaharaad sameeyaan, qur'aankana gubaan, waxaa lasoo wariyey bisha hadda ahayd dalal badan oo Yuruba inay diideen dad codsaday inay qur'aanka gubis ay ka dhigaan mudaharaad. Barnaamijkii oo aad kala socoteen Kow Somali Media inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaanu mar kale kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.